The flagrant assault by Israel on the unity and the territorial integrity of Somalia.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Mudane Abuukar Baale, oo isagu khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa dunida ku ifiyey Israa'iil in khatar ay ku tahay arrimaha gobolka iyo guud ahaan tan caalamiga, kadib tallaabadii ay ku dhaqaaqday ee xadgudubka ahaa ee ka dhanka madax bannaanida Soomaaliya.
Thank you, Mr. President.
Mahadsanid, mudan madaxweyne. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan bayaankan ku gudbiyo anigoo matalaya wadamada mowqif wadaagga ah A3+ oo ay ugu horeeyaan Algeria, Ghana, Sierra Leone iyo dalkayga hooye ee Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinayaa kulankan degdega ah oo aad inoo qabateen, iyadoo laga jawaabayo codsiga A3+ oo markii dambena ay ku soo biireen dalalka Shiinaha, Bakistan iyo Jamhuuriyadda Ruushka. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaynaa ka qaybgalka wakiilada dalalka Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, Jabuuti, Kuwait, Koonfur Afrika iyo Turkiga kulankan. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa ugana mahad celinayaa kaaliyaha xogayaha guud, Mudane Khaalid Khayri, warbixintiisa uu jeediyey. Mudane madaxweyne, wadamadan waxay si adag u cambaaraynayaan weerarka cad oo Israa'iil ay ku qaaday midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay aqoonsatay gobol ka tirsan waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Gobolkan sharci ahaan ma lahan awood uu kula geli karo heshiis is-afgarada ama aqoonsi uu la yeesho dal kale. Sidaasi darteed heshiiska ama is-afgaradka noocaasi ah waa waxba kama jiraan oo baadil ah. Ficilkan waxa uu si toosa u jebinaya Axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowda Afrika. Wuxuu ku xadgudbaya tiirarka ugu waaweyn ee sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha. Ficilkan gardarada ah waxaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo kala qaybsanaanta dhulka Soomaaliya, iyadoo gobolka waqooyi galbeed uu yahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, taasi oo halis gelinaysa xasiloonida guud ahaan Afrika iyo gobolka Badda Cas. Arrintan waa in si deg deg ah loo diida loona cambaarayaa si aan mugdi ku jirin dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasi darteed wadamadan A3+ waxay si buuxda u diidayaan ku dhawaaqista Israa'iil samaysay, waxayna ku baaqayaan in dib looga laabto arrintan. Awgeed A3+ waxay la safan tahay bayaanadii dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, kuwaasoo si cad u diiday dhammaan iskudayada lagu wiiqayo madax bannaanida, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. A3+ waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifka joogtada ah ee Midowda Afrika oo ku salaysan axdiga asaasiga ururka iyo mabaadi'da in la ixtiraamo xuduudihii la dhaxlay xilligii xornimada, sida lagu caddeeyey go'aankii 1964-kii ururkii Midnimada Afrika, bayaankii Qaahira. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay qaataan mowqif midaysan oo mabda'a leh, kana hor yimaadaan ficilkan sharci darrada ah ee wiiqaya saldhigga nidaamka sharciga caalamiga. A3+ waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddan si ay u soo dhoweyso dhammaan saaxiibada heer gobol, caalami, labageesood iyo kuwo badanba leh oo muujiyey taageero cad iyo ballanqaad ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, annagoo tixraacayna hadallada ay jeediyeen mas-uuliyiinta qaarkood ee ku saabsan barakac qasabka ah ee lagu samaynayo shacabka reer Falastiin, lagana rarayo dhulkooda hooyo loona rarayo dal kale, A3+ waxay si buuxda u diidaysaa tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu hirgeliyo arrintaasi, oo ay ku jirto iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku wareejiso gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ficilkan ma ahan oo keliya mid sharci darro ah, balse sidoo kale waa mid anshax ahaan aad u xun. Annagoo xusuusan tallaabooyinka kumeel gaarka ah iyo aragtida talobixinta ah ee maxkamadda caalamiga ah ee la xidhiirta barakicinta qasabka ah ee shacabka reer Falastiin, waxaan ugu baaqaynaa Israel inay u hoggaansanto waajibaadkeeda sharciga ah ee arrintan ku aadan.
The illegal use of any territory.
Let alone that of sovereign state,
A3+ marnaba ma aqbali doonto mana ogolaan doonto isticmaalka sharci darro ee dhul kasta, gaar ahaan dhulka dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, si looga hor istaago xaqa isgo'aaminta ee dad muddo dheer la kulmay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Mustaqbalka shacabka Falastiin iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya looma adeegsan karo kaar gorgortan. Ixtiraam la'aanta sharci iyo akhlaaq waa in hadda la joojiya. Waxaan mar kale adkaynaya taageeradaydii buuxda ee xuquuqda sharciga ah ee shacabka reer Falastiin, oo ay ku jirto xaqoodii isgo'aaminta iyo xaqa ay u leeyihiin dhulkooda hooyo si waafaqsan xalka labada dhinac, halkii ay si dhab ah uga qayb qaadan lahayd dadaalada caalamiga ee nabadda Bariga Dhexe iyadoo aqoonsanaysa dowlad Falastiin ah oo madax bannaan. Israa'iil waxay dooratay inay xasilooni darro ku fidiso guud ahaan Afrika, kala qaybintana abuurto, islamar ahaantaana keento xiisad cusub oo gobol horeyba ula daaladhacayay caqabado adag oo dhinacyo badan leh. Gunaanudkii, mudane madaxweyne, A3+ waxay mar kale adkaynaysaa ballanqaadkeedii aan leexleexadka lahayn ee ku aadan midnimada, madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Cid dibadeed ma laha sharciyad ama awood ay ku beddesho midnimada, madax bannaanida ama qaab dhismeedka dhuleed ee Soomaaliya ama dal kale oo madax bannaan. Ficilka Israa'iil ma ahan oo keliya mid abuura tusaale khatar ah, balse sidoo kale wuxuu halis weyn ku yahay nabadda iyo amniga gobolka iyo midda caalamiga. A3+ waxay mar kale ugu baaqaysaa beesha caalamka inay gutaan mas-uuliyaddooda ku aadan mas-uuliyaddooda ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, islamar ahaantana ay diidaan tallaabo kasta oo wiiqaysa madax bannaanida, midnimada dhuleed ee Soomaaliya ama xuquuqda shacabka Falastiin, iyadoo oo loo marayo ficilo kelitalisnimo ah oo anshax darro ah. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
Immoral actions. I thank you, Mr. President.